Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, kuna soo dhowaada qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha. Waxaana aynu kaga hadli doonaa tartanka horyaalada qaaradda Yurub oo maraya meel xasaasi ah. Waxaana si wada jira idinla socodsiinaya anoo Ismaaciil Cabdi Xasana iyo Maxamed Basal. Ugu horeyn Maxamed, soo dhawow. Bal waxaad ka warantaa horyaalada qaaradda Yurub. Waxaanu ognahay in meel adag la isla marayo, bal warbixin guud horta inaga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Ismaaciil Cabdi Xasan. Niyow, tartamadii Yurub meelihii ugu wanaagsanaa marayaan, liigii Yurub sida kii Ingiriiska, kii Isbaanishka, kii Talyaaniga, kii Jarmalka iyo kii Faransiiska, meel xasaasi marayaan. Meelihii ugu wanaagsanaa marayaan, liigiguna waxay marayaan kala badh. Marka kala badh baana hadhay liigii oo dhammaadkoodu ma dhowaa, laakiinse meelihii ugu fiicnaa marayaan.
Maxamed, haddaynu si gaara usoo qaadano horyaalka waddanka Ingiriiska, waxaynu ognahay in muddo dheer ay hogaaminaysay kooxda Arsenal, balse iminka kooxda Arsenal labadii ciyaaroodii ugu dambeeyey midna lagaba badiyey, midna ay baraajo gashay. Xaaladda Arsenal markaad qiimeyso iyo horyaalka Ingiriiska, maxay kula tahay?
Ismaaciil Cabdi Xasan oo markaan ka horeyno liigii Ingiriiska, liigii Ingiriiska wuxuu marayaa marxaladdii ugu xumayd. Waxaa la ciyaaray 23 ciyaarood. Kooxaha qaar baana 23 ciyaarood ciyaaray, laakiinse kooxaha ku tartamaya liiga sida Arsenal iyo City oo kale, midna 21 ciyaarood bay ciyaartay, midna 22 ciyaarood. Marka Arsenal oo liiga in badan hogaaminaysay ilamaa August ilamaa February, labadii ciyaarood u dambeeyey way baraajiso, shan dhibcood ba ka go'ay. Inkastoo Manchester City ba labadii ciyaarood u dambeeyey midna laga badiyey, midna ay badisay iyadu, oo saddex dhibcood iyadu baa heshay. Laakiinse marxaladdu imika waxay ku xun tahay kooxda Arsenal. Anigu horena waan sheegay oo waxaan yidhi anigu waxaan ku adkaysanayaa Arsenal inaanay liiga aanay qaadi karaynin. Mana odhan Arsenal liiga qaadi mayso, manana odhan City baa qaadi liiga, laakiinse Arsenal liiga ma haysan karto, City ayaa liiga qaadi karta baan yidhi. Marka waxaad moodaa inay iminka arrinkaasi ayaad moodaa inuu soo rumoobayo. Laakiinse waxaan ku daray Arsenal haddii ay ciyaartoy keento January, nin dhaxaya, nin baala, way tartami kartaa, way keentay. Marka laba ciyaarood oo ciyaartay shan dhibcood baa horta ku weyday, taas loo eegi maayo. Laakiinse horta laba ciyaarood qura ciyaaray, labada ciyaartoy may Jorginho hal ciyaar buu ciyaaray, tii kale lama keenin. Laakiinse ciyaartoy ba saddex ciyaar ciyaaray, laakiinse ciyaartoygaasi ciyaarna uu dhigay gool. Waxa weeyaan laacibka la yidhahdo Trossard ay ka keentay Brighton, midna waa uu dhaliyay ciyaarta dhawatay la baraajiyey, isaga goolka hor dhaliyay, markii dambe la baraajiyey. Marka laakiinse waxay u muuqataa Arsenal liigii in laga qaadayo. Saddex dhibcood ayaa waxay ka haysaa Manchester City, laakiinse kulan baa baaqi u ah. Wuxuu kulan baaqi u yahay Arsenal oo Everton bay la leedahay, waa ciyaarta toddobaad oo 1da March bay ciyaarta haddii la haydhaa. Laakiinse waxay la ciyaareysaa Arbacada Manchester City oo ciyaar baaqis ku ah, waa 10kii barka. Dee waxaa la eegayaa Arsenal oo ku haysa saddex dhibcood, kulan baaqi u ahaadee, oo Manchester Cityna saddex dhibcood ay soo fadhiisatay.
Halkaa Maxamedow, markaas laysdul taago, iminka waxaynu ognahay in Arsenal ay saddex dhibcood ku hayso horyaalka. Haddii isla habeenka kooxda ku xigta ee saddexda dhibcood kaga hayso ee Man City laga badiyo Arbacada, oo Arsenal miyaanay saa ku xajisan karin horyaalka Ingiriiska?
Ismaaciilow, saddex dhibcood ba isdheeri. Haddii Arsenal laga badiyo oo Manchester City ay badiso, waxay noqonaysa isku dhibco. Haddii isku dhibco noqdaanna, horta waxay noqonaysaa ciyaarta saddexaad oo xidhiidha oo Arsenal la qabtay noqonaysaa. Waa haddii City badiso, waxay noqonaysaa in laba ciyaaroodna laga badiyay, midna Everton ka badisay, midna Cityna ay ka badisay, Brightonna ay baraajisay. Waxay noqonaysaa inay niyad jab sii qaada Arsenal, waayo waa isku dhibco, bahashin way dhiiranaanaysaa. Cityna liiga haddii ay qabato, si looga qaada way adag tahay. Laakiin kusoo noqdo Arsenal, laakiin haddii guulaysato oo kooxdii la tartamaysay ay ka badiso, waxay ku qabanaysaa lix dhibcood, kulan baaqina haysataa, jabada ku haysataa, niyad jab bay ku haysaa Manchester City. Waxay niyad jab ku keenaya Naadigii ay saddex dhibcood soo fadhiisatay ee laba ciyaaroodna imika la qabtay oo niyad jabsan, haddii City laga badiyo lix dhibcood bay ku qabanaysaa, Cityna way niyad jabsaa. Arsenalna waxay noqonaysaa niyad, waxay socon karaysaa. Laakiin haddii Arsenal laga badiyo, Arsenal waxaan u malaynayaa inay hoos u sii daadegaysa markaa, oo Cityna ay saa ay kor soconayso, oo dabeet markaa ay noqonayso kulankooda in la sugo un maxaa yahay Everton ee baaqa. Laakiin mid kalena waan ku haya, iyadoo ay saatay kulankan luu isku harsay weliba haddana City kan waa baaqi buu ahaa, kulankii kale caadiga ahaa ee labaada wada ciyaariyeen kaana way sugayaan, ma garatay? Marka Arsenal waxaa loo baahan yahay inay habeenka Arbacada iyo 10-ka barka soo geliso, inay guulaysato, waa inaanay guuldarro u soo diyaar garoobin. Laakiin haddii guuldarraysato way ku doonaysaa. Laakiin anu hore waan sheegay, waan ku yidhi inaanay City liiga aanay ka qaadi karin. Aniga qurana maaha, khabiiradii caalamka oo dhan baa ku adkaysanaya City liiga qaasa, kuwaasaan la haynin group. Laakiin fikirkooda kuma raacin, anigu waa fikirkayga.
Maxamedow, weli horyaalka Ingiriiskanu ku sii guda jiri doonaa. Bal kooxo waaweyn baa jiray oo xagga sare ka muuqan jiray oo tartanada ka qayb geli jiray loogu jiro hanashada koobka, sida kooxda Chelsea oo kale, Liverpool oo kale. Bal iyaga ka waran xaaladahooda?
Liverpool iyo waxa soo hadal qaaday qura Chelsea. Tottenham baa ku jirta, iyaduna doonaysa in kaanta afraad gasho. Newcastle baa iyaduna doonaysa inay kaanta saddexaad ama afraad gasho. Manchester United baa iyaduna doonaysa inay kaanta saddexaad gasho. Waxoodaba waan ka hadli doonaa. Manchester United baan ka horeynaya. Kaanta saddexaad bay ku jirtaa, si fiican bay u haystaa kaalinteeda iyadu, 46 dhibcood bay leedahay, inkastoo laba ciyaarood baaqiya ciyaarta ay lumisay, midna ay laba laba gashay, midna gool gool gashay. Waxay ku jirtaa marxalad fiican Manchester United oy ku geli karto kaalin saddexaad ama kaalinta labaadba. Iyada taa markaan ka tagno, inkastoo ciyaartoygii Casemiro la odhanayay uu ka yara dhaawacan yahay oo wax yaroo noqdeen, haddana way socon kartaa Manchester United. Newcastle baan gelaynaa. Newcastle imika saddex ciyaarood meelahaas u baraajisay, waxaan mooday inay awooddeeda hoos u soo yara dhacday. 41 dhibcood bay leedahay. Marka iyaduna way iska naadi yaroo ciyaartoy khibrad lama joogaan iyadoo saas. Laakiinse Tottenham ciyaarta dhowto 3-1 waxaa kaga badisay kooxda Leicester City. Lama filinayn. Tottenham niyow inkastoo awood leedahay, 90 dhibcood leedahay, oo iyadu weliba ciyaaraheedii ay dhamaysatay, 23-keed ciyaarood caadi u ciyaartay iyadu niyo, haddana maxay ahaydey oo Cityna ka badisay wiigi ka horreeyey oo gool ka badisay, oo 90 dhibcood oo kaanta afraad doonaysa, shanaad bay fadhidaa imika niyow. Iyadu maxay ahaydey kaanta afraad waa laga yaabaa inay soo geli karto, laakiinse waxaad moodeen in ciyaarna badinayso, ciyaarna ay baraajinayso. Waxbaa adigu waxbaa ka yarsaya, ciyaarto ka maqan ma jiro oo la leeyahay waa dhaawac. Markaas marka inkastoo mid ciyaartoy la Bentancur Uruguay ciyaarta ka dhaawacmay, haddana iyadu way soo geli kartaa kaalinta afraad.
Marka awoodda laga ciyaartooydeeda iyo sida ku socoto.
Ha, way soo geli kartaa. Laakiinse Chelsea waxaan gelaynaa, Liverpool.
Liverpool.
Chelsea waxay maraysaa ciyaartii afraad ama ciyaartii saddexaad meelahaas oo baraajaa. Ciyaartoy badan baa la keenay January xagaagan, ciyaartoy badan baa la keenay, lacag badan baa la geliyey. Ciyaartoygii ugu dambeeyey la keenay 120 milyan bay siisatay. Weli waxaad moodaa inaanay saldhigan Chelsea oo baraajooyin gelayso, marna laga badinayo. Waxaanad moodaa weli line up inaanay lahayn. Tababaraheeduna maaha tababare caadiya, waa tababare naadi yar, waa tababarihii hore Brighton. Marka isagu weli line up imika su'aal baaba ka taagan bay leeriyiin kale ayay su'aal ka taagantayba ninkii mulkiilaha cusub ee Chelsea qabsaday. Marka Chelsea iyadoo marxaladan bay ku jirtaa. Waxaan gelinaynaa Liverpool. Liverpool caawa waxay la ciyaaraysaa Everton. Liverpool waxaa soo noqday saddex ciyaartoy oo muhiima, difaacooda ugu muhiimsanaayo Van Dijk, laba weeraryahanoo midna la yidhaahdo Firmino iyo Diogo Jota. Aad bay taageerayaasha ugu farxeen iyo tababaraha iyo ciyaartoyduba. Afar ciyaaroodba saddex laga badiyey, midna waa baraajisay. Liverpool caawa waxay doonaysaa, Everton waa isku magaalo derby, waxay doonaysaa caawa inay badiso, ciyaartoyda cusubna ciyaaraan ay soo kacay, niyaddana ay markaa soo noqoto. Laakiinse caawa haddii laga badiyo oo Everton ka badiso ama baraajiso, marxalad xun bay sii gelaysaa. Iyagu league ma doonayaan, kaalin labaad doonayaan. Waxay doonayaan kaanta afraad soo galaan, championka ka soo qayb galaan dambe. Oo liiga Ingiriiska oo liiga ugu adag oo lix naadi baa tartama, championka haddaad weydo waa ceeb. Iyaga waxa koob u ahba kaanta afraad. Marka caawa wuxuu doonaya aad u dagaalamo Klopp. Su'aalina waxay ka yar taagantahay in la eriyeen kale, laakiin mulkiilayaasheedu waxay ku adkaysanayaan kooxda maadaama uu dhisay inaan la taaban.
Marka waa la eegaya.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa qodobkii falanqeynta ciyaaraha oo idinkaga imanayay xarunta Saab TV. Aad baa umahadsantiin daawadayaal.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.